Dowladda Burkina Faso ayaa dowladda Soomaaliya ka caawinaysa arrimaha ammaanka iyo la dirirka waxa loogu yeero argagixisada. Degmada Dayniile xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta, caruur ayaa la dilay, dhallinyaradii qayb ka mid ahna waxaa la werinayaa xaalad adag inay wajahayaan. Ciidamada dowladda kuwoodii ugu badnaana waxay isku hareereeyeen dhowr xaafadood oo ka kala tirsan degmooyinka Dayniile, Shibis iyo degmooyin kale oo ka tirsan isla gobolkan Banaadir. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo deegaano hoostaga gobolka Bay iyo gobolka Gedo oo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ciidan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay ee aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe dhahato janalkeennan, sidoo kale nagu soo biirtaan qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaagtaan. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu ku horumareynaa dhinaca wararka gudahe. Dhinaca degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa laga soo warinayaa xaalad adag inay ka taagan tahay iyo xiisad, kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya oo qeybo kala duwan isugu jira ay tageen gudaha xaafadaasi. Habeennimadii xalayna uu ka dhacay dagaal qaraar. Xaafadda waxaa la werinayaa in dadka deegaanka ay kol hore ka hor yimaadeen cagaf-cagafyo oo ay la socdaan ciidan tirabeel ah oo kuwa booliiska ah iyo kuwa ciidamada gaarka ah ee loo yaqaano weliba Haramcad. Ayaa la weriyey in isku dhac shacabka iyo ciidanka uu halkaasi ka dhashay. Maalinimadii shalay banaanbaxyo ayaa dhacay oo dadka qaarkood dhallinyarada lagu garaacay, hooyooyin iyo caruurtooda sidoo kale dhaawacyo ay kasoo gaareen. Xarumaha caafimaad ayaa qaarkood la jiifiyey. Habeennimadii xalay salaadii maqrib markii laga soo baxayna waxaa laga war helay jug aada u culus oo ka dhex bilaabatay gudaha xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaal qaatay in ka badan 5 saacadood ayaa halkaasi ka socday oo ay dhibaato isku gaarsiiyeen dhinacyadii dagaalamay. Allaha u naxariistee, dadka geeriyooday waxaa ku jira dhalinyaro da-doodu ay ka weyn tahay 20 jir, halka caruur da-doodu ay ka yar tahay 3 jirna ay halkaasi ku nafwaayeen. Hooyooyin u badan waayeelo ayaa durbo bilaabay inay xaafadooda ka baxaan si ay kaga fogaadaan rasaasta halkaas ay isku weedaarsanayeen raggan hubaysan ee dadka deegaanka ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa booliiska Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dhacay iska hor imaad muddo saacada ah socday. Markii dambena waxaa la tilmaamay in ciidamadii dowladdu dib ay uga soo baxeen gudaha xaafadda Warlaliska ee gobolka Banaadir, si gaar ah degmadaasi Dayniile, taasi oo keentay in ciidamada dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamo ilaalo gaar ah u ahaa xildhibaano ka tirsan kuwa halkaasi kasoo jeeda oo uu uga horeeyo Xildhibaan Jacfar iyo Xildhibaanad Faa'iiso Jeete ay halkaasi tageen, oo markii dagaalka uu soo gabagaboobay kadib la hubiyey ammaanka goobta, iyadoona xildhibaanada kale ah Xildhibaan Dayax iyo sidoo kale Faa'iiso Jeyte iyo Xildhibaan Jacfarba la sheegay in goobta ay gaareen si ay u hubiyaan dhaawaca amaba dhimashada iyo guud ahaanba khasaaraha halkaasi gaaray, maadaama ciidamada dowladdu ay halkaasi kula dagaalameen ciidamo kuwa dadka deegaanka ah oo ka hor yimid burburin lagu sameyn lahaa xaafadaasi Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Dagaalka ayaa qaboobay amaba istaagay, iyadoona ilaa iyo saaka la werinayo xogta la helayana ay sheegayso in ciidamadii ugu badnaa loo diyaariyey xaafadaasi Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Ciidamada dadka deegaanka waxaa la werinayaa dhankoodu inay wadaan abaabul iyo sidoo kale ka hortegid ay ka hortegayaan in xaafadda mar kale ay gudaha u galaan ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Musharaxiinta madaxweynaha ee xubnaha mucaaradka markaasi ku jira oo ugu horeeyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo deegaan ahaan Dayniile dadkiisu ay kasoo jeedaan ayaa durba waxa uu cambaareen xoogan kala duldhacay dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku sifeeyey nin doonaya in uu laayo shacabka deegaanka, iyadoona ugu dambeyn wiil 3 jir ah amaba 3 sano jir ah la tilmaamay in uu ku nafwaayey dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro qaarkood oo iyagana ku nafwaayey. Ilaa iyo saddex dhalinyaro ayaa la xaqiijiyey inay dagaalka ku geeriyoodeen oo uu ku jiro wiilkaasi 3 jirka ahaa. Qaar ka mid ahna dhaawacyo ayaa soo gaaray oo xarumaha caafimaad ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa lagu dabiibayaa. Aynu intaas ku dhaafno Dayniile iyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee socda oo laga cabsi qabo in mar kale halkaas dagaal uu ku dhex maro ciidamada militariga Soomaaliya oo garab ka heliya kuwa booliiska ee Bolisia Militaro loo yaqaano iyo ciidamada gaarka ah ee booliiska ee weliba Haramcadka loo yaqaano, oo iyagana xaafadaha qaar isaga kala gooshaya, iyaga oo weliba wata gaadiid ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan oo qoryaha dhishiikaha uu ugu horeeyo. Aynu aadno markan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markan galbeedka qaaradan Afrika wadamada ku yaala ayay xilligan si toos ah ula macaamileysaa. Burkina Faso waa wadan afgembi uu ku qabsaday wiilka da-da yar ama generaalka da-da yar ee Kabtan Ibrahim Traore.
Waxaana uu ka mid yahay wadamada xilligan hiigsanaya horumarka. Wadamadii shisheeye ee gudaha wadankiisa ku sugnaa ayuu si adag uga ceeriyey, iyadoona dhaqaalaha wadankaasi uu lahaa amaba guud ahaanba dhaqamadii wadankaasi uu lahaa dib ugu soo celiyey. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah wadamadii saboolsanaa ee hadda dib ugu soo laabtay wadamada horumarka ama wadadii horumarka. Taasi ayaa keentay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kaalmo dhinac walba ah ka raadiso Burkina Faso oo qaaradan Afrika ku yaala. Waxaa halkaasi gaaray xubno uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, isaga iyo sidoo kale rag ciidan ah oo weliba la sheegay inay ka qayb galeen kulamo gaargaar ah oo Kabtan Ibrahim Traore uu kula qaatay qasriga dowlad goboleed ama wadankaasi. Waxaa xogta iyo wararka aan helayno ay sheegayaan in durba heshiisyo ay dhexmareen Kabtan Ibrahim Traore iyo wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo weliba magaca dowladeed ama dowladda Soomaaliya matalaya. Waxaa la warinaya heshiisyada la gaaray durba soo baxaya ay ka mid yihiin dhinaca amniga, in labada wadan ay iska kaashadaan ammaanka guud ee labada wadan ee weliba Burkina Faso iyo Soomaaliya. Inkastoo hadda Burkina Faso ay ku jirto la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, Soomaaliyana isla sidaasi oo kale ay tahay, haddana in lees tuso istiraatiijiyada rasmiga ah ee guud ahaanba kooxahan looga saari karo labadan wadan oo laba wadan oo galbeedka iyo bariga Africa ku kala yaalla ah. Waxaa la werinayaa in heshiiska uu ku jiro arrimaha dhaqaalaha. Dhinacyadan waxaa la werinayaa inay isla qaateen in arrimaha dhaqaalaha laga wada shaqeeyo oo amaba laysweydaarsado ganacsi iyo waxyaabo kale si loo fududeeyo isu socodka ganacsatada labada wadan ee Burkina Faso iyo sidoo kale Soomaaliya. Arrimo kale iyo heshiisyo kale ayaa jira oo aan ilaa iyo hadda lasoo bandhigin, laakiin xogta iyo wararka la helay intaas ayay tilmaamayaan, iyadoo hadda ay soo baxayeen warar kala duwan oo ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya go-aanka ay qaadatay uu yahay go-aan ay ku saxan tahay, lagana yaabo in Burkina Faso uu qeyb ka noqdo wadamada garabka siiya Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ammaanka, iyo in la helo waddo istaraatiijiyadeed oo rasmi ah oo guud ahaanba kooxaan ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya looga saaro. Marka intaas aan kasoo tallaabno, aynu dib ugu soo laabanno Muqdisho. Waxaa jira kulamo kala duwan oo mucaaradku ay ka bilaabeen gudaha caasimadda. Waxaa soo baxaya warar ku aadan in beesha caalamka durbe ay qaadayso tallaabo lagu doonayo in lagu xakameeyo qalalaasaha siyaasadeed ee xilligan ka dhex taagan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka dalka. Labadan dhinac ayaa isku haysta arrimaha doorashooyinka, iyadoo weliba ilaa iyo hadda aysan jirin heshiis doorasho oo rasmi ah, muddoxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalkan ay ka hartay wax ka yar 13 maalmood. Waxaa la werinayaa, amaba 12 maalmood aan iraade. Waxaa la werinaya in xaaladdu xilli kasta ay isbedeli karto, waxaana jira in daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay soo kordhayaan warar ku aadan in mucaaradku ay u diyaargaroobayaan banaanbax weyn oo ay ku marayaan wadooyinka waaweyn ee gudaha caasimadda. Banaanbaxan mucaaradka kol hore waxa ay ku sheegeen inay ku doonayaan inay ku garab istaagaan dadyowga kala duwan ee guryaha laga barakiciyey ama laga dumiyey, taas oo ay dowladda federaalk Soomaaliya markaasi ku eedeeyeen inay bannaan cidlo ah dhigtay dadka danta yar ee gudaha caasimadda ku sugan, iyada oo weliba aanan wareysan xaalkooda. Dadka qaarkoodna la arkayo iyaga oo guryahoodii xitaa inta ay alaabaha kala bixi waayeen bannaan cidlo ah cagafyo inta lagu geliyey lagu burburiyey. Dadka waxaa ku jira dad tabaalaysan oo aanan meelna isgeyn karin, qaarkood waa cuuriyaamo, halka kuwa kalena arag la-aan ay yihiin. Qaar ka mid ah ayaana durba soo baxaya, muuqaalada soo baxayana ay muujinayaan in dadyowgu qayladhaan ay afka furteen, taasi oo caqabad weyn ku ah nolosha aadanaha, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqayo inay joojiso arrimahan. Waxaa banaanbaxan sidoo kale la tilmaamay in lagu dalbanayo in dowladda federaalk Soomaaliya si adag ay uga si deg deg ay uga jawaabto xaaladaha bani-aadinimo ee ka jira gudaha caasimadda, iyada oo la marayo wadada sharciga ah ee banaynta banaanbaxan oo weliba xuquuqda dadyowga Muqdisho lagu dalbanayo. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, guud ahaan wararkan iyo idil barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartayna, nagu soo biir oo channelkeenan subscribe dhaho, qaybta hoose ee faaladan aragtidina nagula wadaaga, saaxiibadina la sii wadaaga muuqaalkan si uu meel dheer u gaaro.